Magaalo walba oo dunidu ku taallo waxay leedahay waxyaabo qaas ah oo lagu garto. Magaalooyinka qaarkood waxay dadka yidhaahdaan, "Markaan arko waxyaabahan ayaan ogaadaa inay tahay magaalo heblaayo." Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa magaalo dalka Indiya ku taallo oo caan ku ah dadka ku nool in ay mataano dhalaan. Magacaygu waa Maxamed Ciise. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horay subscribe inoogu saarin, maanta inoo saar si aad loo socoto muuqaaladeenna. Magaalada Sirkaashi oo ah magaalo yar oo ku taallo gobolka Tamil Nadu ee dalka Indiya waxaa ku sugan tiro khayral caadi ah oo mataano ah. Mid ka mid a iskuullada magaalada waxaa dhigta in ka badan 50 mataano ah oo marka tiradooda laisku daro ay kor u dhaafayso 100 carruur ah. Macallimiinta ayaa dhibaato weyn ku qaba inay kala gartaan ardayda fasalladooda dhigta, maadaama ay mataanaha badankood aad isugu eg yihiin, gaar ahaan kuwooda isku jinsiga ah. "Mararka qaar aad baad u jeclaysanaysaa sida ay dadka noogu falceliyaan," ayay tiri mid ka mid ah gabdhaha mataanaha ah ee magaaladaasi, halka mataanteeda kalena ay tiri, "Nasiibkeennu aad buu u fiican yahay maadaama aan mataano noqonnay. Aad baan uga helaa sida ay dadka noo eegaan, waalidiinteennuna waxay ku caanbaxeen annaga sababteen." Ma jiro arrin rasmi ah ama daraasaad cilmi baaris ah oo ilaa hadda lagu qeexay sababta ay magaaladaasi gaarka oola tahay mataanaha badan, laakiin waxaa jiro baaqyo badan oo lagu jeedinayo in aqoon-yahanadu ay u kurgalaan xaaladdaas. Sidaas awgeed, koox dhakhaatiir ah oo ka soo jeeda magaalada ayaa isku howshay inay raadiyaan sharaxaad ku aadan sababta mucjisada ah oo ay ka dambaysa in in badan oo qoysaska magaaladaasi deggan ay ku dhashaan carruur mataano ah. Dadka deegaanka ee ku dhaqan magaalada Sirkaashi ayaa mucjisadan sababteeda ku tilmaamay barako u gaar ah ayaga, laakiin saynisyahano ayaa dood ka qaba arrintaasi, waxayna ku howlan yihiin inay helaan sharaxaad salka ku haysa caafimaadka sayniska. Dhanka reer abtigey, waxaan mataano ku ahayn ilaa iyo saddexdii jiil ee lasoo dhaafay. Waan ku faraxsanahay inaan anigu mataan noqdo, sidoo kalena aan aabbo u noqdo gabdho mataano ah. Tani waa arrinta ugu farxadda badan ee aan noloshayda ku haysto, ayuu yidhi mid ka mid a dadka deegaankaasi. Boqolaal qof oo mataano ah ayaa ku sugan magaaladaasi, mana jirto cid og sababteeda. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ka heshay, share garey si ay dad kale uga faa'iidaystaan. Like inoo saar, subscribe-ka naga ilmaamin. Mahadsanid.